Fadlan gaarsii qof walba oo asxaabtaada iyo ehelka ka mid ah oo ku nool waddamada kale, warbixintana qaas ayay u tahay.
Maxamed Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, gebi ahaantiin baa kusoo dhawaada janalka Maxamed Yumbi meel walba daclada adduunka aad ka joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii maanta kugu horeeyo janalkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahay in asxaabtii hore inoogu joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta iyo waxaan idii hayaa warbixin hor leh oo cusub, oo sidoo kalena ah warbixin qaas ah oo qiimo badan leh. Weliba waxay qaas u tahay dadka haysta dhalashada waddanka Netherland oo ku sugan daafaha caalamka meel walba ay joogaan. Haddii aad adigu ahaynin dadka haysta dhalashadaas, fadlan gaarsii qof walba oo asxaabtaada iyo ehelka ka mid ah oo ku nool waddamada kale, warbixintana qaas ayay u tahay. Muwaadiniinta haysta dhalashada waddanka Netherland ee ku sugan waxay haystaan ilaa iyo 11-ka bisha Oktoobar, oo ah bishan aynu ku guda jirno, iyagoo markaasi ka qaybgeli kara doorashada ka dhici doonta sanadkan bisha November 22-keeda 2023. Haddaba dadkii aan ka warqabin, dowladda waddanka Holland way dhacday oo ra-iisul wasaaraheedii waa is casilay sababo dhanka siyaasadda ah oo isagu iyo dowladdu lagu qabsaday oo quseysa. Waa barnaamij kale oo gooniya, laakiin dowladda Netherland way dhacsan tahay. Doorashadan waxaa loo dareeri doonaa November 22-keeda, balse intaan loo dareerin ka hor qof walbaba waa inuu soo diiwaan geliyaa. Warbixintanna waxaan ugu gol leeyahay qof walba oo haysta dhalashada waddankan oo qaarkood ku sugan wadamada EU-da ka baxsan iyo sidoo kale Carabaha, America iyo Australia qaarkood ay iska joogaan ayna ka warqabin, ayaan jeclaystay warbixintan inaan usoo gudbiyo. Iyo sidoo kale dad iyagu waxaa arkay waddanka gudihiisa degan, warbixinada kusoo kordha dowladda badankood aan la socon, ayaan jeclaystay. Fadlan u sheer gareeya oo gaarsiiya dadka haysta dhalashada waddankan Netherland. Markana warbixinta ayaan sii gudagalaya. Codbixinta weli waxaa lagu samayn karaa qaab boosto ah oo lagu soo gudbin karaa, walow dadka iyagu muwaadiniinta ah ee haysta dhalashada waddankan ay marar fara badan ka dhiidhiyeen in ay codadkii hore ay u bixiyeen ay lumeen. Muwaadiniinta waxay doonayaan ama ay ka doonayaan dowladda Netherland in ay u sameyso qaab elektaroonig ah oo qofku si toosa ugu codeyn karo isagoo ku sugan goobtiisa ama waddan kale oo waddankani ka baxsan. Haddaba sidaa waxay u leeyihiin codad horey oo lumay ayaa la sheegay in ay dadku ay dareemeen. Xaqiiqdii waxaan kula talin lahaa dadka ku nool dalalka dibaddiisa ee ka baxsan Midowga Yurub ee isticmaala nidaamka wakiilnimada in qofka qof kale uu soo dirsan karo balse uu u codeyn karo, ayuu yidhi Master Eleko Kai oo ah guddoomiyaha ururka ajaanibta ee dalkani Holland oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SNPN. Horaantii sanadkan muwaadiniinta Netherlandeska ah ee dibadaha ku nool waxay awood u yeesheen in ay codeeyaan doorashooyinka gobollada. In ka badan 37,000 oo qofood ayaa issoo diiwaan geliyey oo sidaasi sameeyey oo gobollada doorashadeeda kasoo qayb galay. Gobollada marka la yiraahdo iyo marka la yiraahdo dowladda laba qayb ayay kala tahay, laakiin markan waxay taagan tahay in dowladda loo codeeyo oo doorashada codkaagana la xisaabin doono. Ilaa iyo hadda waxay soo diiwaan geliyey in ay doorashada dalkan ka dhaceyso ay codeeyaan ilaa iyo 100,000 oo qofood oo Netherlandes ah oo ku sugan waddanka dibaddiisa oo doonaya inay ka qayb galaan doorashada 22-ka Nofembar ee sanadkan ka dhici doonta waddanka Netherland. Tani way ka badan tahay tirada looga baahan yahay kuraasta ama kursi buuxa ee baarlamaanka, ayuu yiri Mr Kai. Markan waxay muujinaysaa in aan saameyn ku yeelan karno golaha baarlamaanka. Sidoo kalena waxa uu yiri in xisbiyada ay nagu xisaabtamaan ayaa wanaagsan. Si aad isku diiwaangeliso waa inaad buuxisaa foomamka laguu soo diray oo aad soo raacisaa sawirkaaga iyo aqoonsigaaga, email ama sidoo kale foomka in aad soo buubuuxisid. Waxaana ku soo diri kartaa boostada markaas adreska kugu qoran oo ah adres laga leeyahay magaalada Hague ama magaalada Den Haag oo fadhigeedu uu yahay dowladda waddankani Netherland. Haddaba warbixintan waa warbixin gaaban oo anigu aan isiri kolley faa'iido weyn ayay xambaarsan tahay, waxayna faa'iido u leedahay dadka Soomaaliyeed Oo ah dad iyagu reer guuraa ah, sharciga weyn markay qaataan intooda badan ka guura, warna aanan ka haynin. Waxay kaloo faa'iido kuu leedahay haddii aad adigu aad u codeyso xisbi u wanaagsan diinta, xisbi u wanaagsan waxbarashada, xisbi u wanaagsan shaqooyinka iyo xisbi u wanaagsan dadka ajaanibka ayaa codkaada siin kartaa. Laakiin haddaa adigu aad codeyn weydo oo dadka mucaaradka ah ay codeeyaan ama ay kaa codbataan, meeshaas waxaa ku wey doontaa xuquuq fara badan oo adigu xaq ahaan aad u heli lahayd. Marka waa muhiim, walaal, in aad codeysid. Meel walba aad joogtid, isku day inaad codeysid. Warbixintanna intaa ayaan kusoo koobayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.